Hoy. Weedi hoy. Anuro. Haya, ninka ma ogaad? Ya. Ma ogaad, ma ogaad. Haye, baash korla.
رئيس الوزراء.
Heybad waxaa leedahay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, xukuumadda xubnaha ka tirsan oo ugu horeeyaan wasiiradeyda, wasiir warfaafinta iyo gaadiidka, wasiir Alcadaala iyo Jenaraal Sulub, dhammaan xubnaha kale ee golayaasha dowladda, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka haweenka gobolka, dhammaan haweenweynaha qaranka guddoomiyaha hogaaminayso, taliyaha iyo martida goobta oo aan u nahay Jenaraal Zakiya iyo taliska ciidanka booliiska qaybihiisa kala duwan, hadday tahay fanaaniinta iyo baambeyda iyo gabdhaha, saxaafadda qaybaheeda kala duwan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn ayay ii tahay inaan si deg deg ah uga jawaabo, mudane ra-iisul wasaare, amarkaaga oo ah haweenka ayaan ku ogahay xasilinta iyo kacdoonka Muqdisho ee khawaarijta lagu ciribtiraayo, oo iyada oo ay garab taagan yihiin sida boorka ku xusan haweenka gobolka Banaadir, haweenka qaranka iyo haweenka ciidanka booliiska, oo wasaaradda ay ku weheliyaan kacdoonkaas iyo xasilinta caasimadda looga ciribtiraayo khawaariijta. Arrintan waxay ay sii daba socotaa dagaalka dib u xoreynta oo istaraatiijiyadda qaran aan ku dabaalnay, oo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka aan kala qayb galnay markii hore ee gobolladii oo ka bilowday, sida Hiiraan, Hirshabeelle iyo Shabeellada Dhexe iyo qaybo ka mid ah gobolka dowlad goboleedka Galmudug, taasoo ah sida aad adigaba habeen hore ugu dambeeyey saxaafadda xalay aad u sheegtay, marar badanna aad ku soo celisay aragtidii madaxweynaha jamhuuriyadda aan ku dabaqayno. Marka guud ahaan annagoo isbaal soconna ayaan waxaan u diyaar garownay sidii aan uga qayb qaadan lahayn arrimahaas soo socdo. Haddii Allaha awoodda la oggolaadana waan ku guda jirnaa, waana dhexgelaynaa, mana oggolaanayno in shacabkeenna lagu soo dhex dhuumaalaysto. Ma jirto ee damiir haween Soomaaliyeed oo oggolaanaya in rag sidaas ah ay qarsadaan guryahana ay ku dhex haystaan. Kii dhuumanaya dhabarka muuqdo ayaa maanta la wada leeyahay, waa dharaar lagu dhowrayaa. Annagana kuma qarsan doono guryaheenna, kuguma qarsan doono, hoosteennana kuma hayn doono. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaaga mahad celinayaa marka fursaddaas aad ii siisay in hoggaanka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka xasilinta caasimadda ee kacdoonka Muqdisho, in aan wasaarad ahaan aan sii wadno. Waadna wada ogtihiin sidii aan horey uga soo qaab qaadanay. Waxaan halkan salaan ka wadaa gabdhaheenii khawaariijta la dirirkeeda dowlad goboleedyada dirirteeda tegay oo la socday guddoomiye Jawaahir, gabdhihii wasaaradda ka tirsanaa iyo haweenka qaranka iyo haweenka gobolka oo dib u soo noqon doona kuna soo bogsooday dhaawacyadii ka soo gaaray Shilkii gaari ee dalka dibaddiisa loogu qaaday, ayaga oo weliba intii ka caaboonkana fursad badan inay dagaalka dib ugu noqdaan. Waxaa intaas dheer cududaas aan ka midaysannahay, haddii Allaha awoodda la ogolaado, dhammaanteen ayaan kan Muqdisho iyo kan dowlad goboleedyadaba kuwa diyaargarowga ku jira, xitaa dhammaan gobol iyo degmo kasta oo dalka ay diyaar u yihiin. Waana ka mahad celinaa guddoomiye Ubax inay haddaba ay noo diyaarisay raashinkii aan sii dubi lahayn, kii aan sii qaadi lahayn iyo kii aan magaalada ku qaybin lahayn. Qodobadan marka ayaan rabaa inaan hoos u fiiriyo in haweenka gobolka iyo qaranka iyo dhammaan ciidanka booliska oo ah hooyada ciidamada inaan xaafad xaafad, sida hadda guddoomiyaha uu sheegay, ay noqon doonto baaritaankeenna degmo kasta khawaariijta ku soo hoyata, ama ha sii firxadaan ama ha sii ordaan. Dadku waxay leeyihin Muqdishoay usii firxanayaan. Muqdisho qorshe cadaa uga yaala oo aad nagu hogaaminaysay, mudane ra-iisul wasaare, haddaan nahay xukuumadda iyo gobolka. Marka kaas ayaan ku dabaqi doonaa. Haweenka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxay u istaagi doonaan qabashada firxadkaas kooxaha khawaariijta, waxaana ku wada baraarugsan yihiin dhammaan ururweynaha qaranka iyo kan haweenka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliskaba in aan si hoose loola dardaarmo caruurta iyo odayaasha iyo saaxiibada dhaqanka ay la dhaqmaan dadka kale marka ay xaafadooda ka soo baxaan ama aysan shaqada ku jirin ama ay waxbarashada ku jirin. Xuuraanka macaa ilmaheenna ku jira, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Haweenka oo midaysan ayaana ciribtirkaa ka qayb qaadan doona. Waxaana aan ku sheegaynaa khawaariijta cod dheer oo aan gabasho lahayn inaysan lahayn walaal, inaysan lahayn wehel, inaysan lahayn saaxiib, inaysan lahayn sokeeye, xigaal, xidid iyo wax walba. Saas daraaddeed ay yihiin kansar ku dhex beermay 15 sano dadkeenna, waana la jaraa haddii Allah awoodda la ogolaado. Kaas jaridsiisa laga bogsooday ayaana rajaynaynaa noqdaan khawaariijta isleh Xamar kusoo firxada, Xamar ku imaada. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan rajaynaynaa dhammaanteen annaga oo indhaheenna ay furan yihiin inaan arrimahaas aan soo sheegnay aan kulligeen isbarbar taagi doono, socon doono, habeenkii gudi doono, guryaha tegi doono, waxna loo soo sheegay keliyana aanan yeeli doonin, oo waxaan dhegay doonaa oo aan u diidi doonaa dhegxumada caasimadda 30kii sano ee lasoo dhaafay inaan mar dambe Soobe 3, Soobe 4, Soobe 5 aysan Xamar ka dhicin iyo wax lamida. Hotel baa lagu jiraa 12 saacadood iyo 24 saaca lagu jiraa aysan dhicin haddii Allaha awoodda la ogolaado. Dhammaanteen aan guri walba iyo meel kasta aan istaagno. 3 milyan dad ka badan maalin kasta miyaa la dhihi karaa Xamar Xamar dhaxal umay helin, Xamar dhaxal umay helin, Xamar dhaxal umay helin joogto ah? Waa ka soo horjeednaa haddaan nahay haweenka ku nool caasimadda dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haddii Allaha awoodda le ogolaado, hadalkayga, ra-iisul wasaare, waxaan ku soo gabagabayn doonaa dhowrkan bayaan oo aan mikrofoonka iyo gabdhaha aan u kala bixi doono. Ballantaa ma qaadnay? Ma qaadnay? Ma ballan qaadnay inaan ka dhabayn doono faritaankii ra-iisul wasaaraha haweenkan Xamar ku ogahay? Ma maqashiinaysaan madaxweynaha? Codkiina weli ma gaarin ra'iisul. Ma awoodnaa inaan guri guri u galno? Ma awoodnaa inaan uga soo saarno khawaarij? Haweenkoo kacay, awood kale oo u dhiman aysan jirin ayaa Ilaahay idinkiis aan rajaynayaa. Waxaana leeyahay dhammaan haweenka har iyo habeen u taagan horumarinta iyo amniga, islooganadeenay ku qoran tahay horumar la'aan iyo amni la'aan. Haweenka ayagaa hiil ugu ah qaranka, haweenka iyo khawaariijta la dagaalankeeda, kacdoonka haweenka.